Soomaaliya haddiiba xildhibaanadii Shabaab taageerayaan, sharciga ka jira waa nuucee tilaabna aan laga qaadi karin? Bal muuqaalkan ila daawada.
Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhamaysta, wallahi shalay igu horreysay. Cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas. Kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaa. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ay waddanka soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh haddee dadkii waa la qaxiyey, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteeda fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno. Dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa Shabaab iyo shacab qoryo wata oo wada dagaalama ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayaa igu.
Markay hoogi rabto ay habarta haykalley tidhaahdaa. Mar haddaad hooyada adiga ku dhashay haykalley tidhaahdo, haykalley ogow waa sharmuuto. Waxa kuu dhiman waa maxay? Ninka sidaa u hadlaaya oo aad aragtaan waa xildhibaan qaran oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantayna muuqaaladiisii waxaa wada qaadaa dhigaya oo saa loo soo wada dhigaya barihii social mediyaha ay ku lahaayeen argagixisada Al-Shabaab ama eeyaha naarta. Magaciisuna waa Xildhibaan Caananuug, wuxuu ka mid yahay madasha samata bixinta waxa loogu yeero. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Siciid Imaaraad oo wixii dalka ka dhacay sheegay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna asigoo raba inuu dhaliilo oo uu dhulka la jaro ammaan kala dul dhacay oo dariiqii ou u socday dariiq aan ahayn isku rogay ee odayga ammaan hugiyey ayaan idinla wadaagayaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Wax ku dhow 4 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo lama jiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Embagaati, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli la isaga yahay. Waxaa 2012-kii markii ugu horreysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horreysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo, waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray, waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay'adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan.
Adduunyada habaarqaba ma jiro helaya khayraade, sow helinkii lumay maaha iyo hogaya taahdheera. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Imaaraad, ninka aad aragtaan. Odayga amaarow kala dul dhacay madaxweynihii, mana ogaa odagu inuu madaxweynaha amanayo. Taasina lafdhabar ka jabtay ayay ku tahay. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa Qodob kaleetoodna waa raacinayaa, waxaanse u degdegayaa xildhibaanka qaran ee si toos ah khudbaddii Cali Dheere u taageeray, beritana baarlamaanka soo dhex istaagi raba inuu madaxweyne soo dhisto ee Villa Soomaaliya soo dhex fadhiistana raba, iyo Soomaali waxa kala haysta. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa inaad inta qabato iga sheergarayso, leegta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Caananuug oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa xaflad madasha samata bixinta waxa loogu yeero ay wada taagan yihiin. Wuxuu ka yidhi Caldheere shacabku u hadlay, anna si buuxdaan u daawaday buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siyaasiyiinta Soomaalida mid waa lagu ogaay, midse laguma ogayn. Dantooda ayaga oo eegaya wax qaldan inay u hiiliyaan waa lagu yaqiinay, waana lagu arki jiray, laakiin inay Al-Shabaab taageeraan waa dhacdo cusub. Nin baa waxaa uu yidhi geelu labada dambe hadduu habeed ku yeesho waa ged lagu ogaay, laakiin labada hore hadduu habeed ku yeesho waa ged ou la soo baxay. Siyaasiga Soomaalida asiga oo dantiisa eeganaya waxa qaldan inuu taageero waa lagu ogaay, laakiin sheekada hadday Al-Shabaab joogto waa ged cusub oo ay hadda la soo baxeen. Hadalkayga waa fahantay baan u malaynayaa. Warbaahintii argagixisada ayaa xildhibaan Caananuug qaadaadhigaysa oo dadka u sheegaysa in xildhibaanadii taageereen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waan ka tegaynaa qodobkaa, waxaan aadayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Horta kaalay, Siciid Cabdulaahi Deni asigu waxa uu dhaliilaayo iyo waxa uu ammaanaya kalama yaqaana miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu meeg u qaatay. Markuu bilaabay ay ka kala wareegtay, asuu abaan kala dul dhacay, qurba joogtiyaa timiday, dowladnimaa soo iftay, waa la hagaagay, dam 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 dam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsaatan noloshaan xay ahayd waa yaabnay. War bal waa yaabnay. Haddaad yaabtay muuqaalka iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhegga, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.